Bismi llah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaan jeclahay inaan halkan tacsiyo iyo duco ka jeediyo musiibadii ka dhacday suuqa ganacsiga ee magaalada Hargeysa, inaan uga tacsiyeeyo dhammaan intii dhibaatadu kasoo gaadhay iyo bulshada Soomaaliyeed. Ilaahayna aan u weydiino tabaaraka watacaala inuu waafajiyo sabir, bedel kheyr qabana Ilaahay siiyo tabaaraka watacaala musiibada iyo dhibkaas soo gaadhay. Runtii dhibku meesha ka dhacay dhib aada u culus weeye. Inta aan xusuusanahay culays intaa leeg, musiibo intaa leeg oo xoole intaa leeg burburisay ma xusuusto deegaamada Soomaalida. Waa arrin marka culayskeeda iska leh. Keliyata kuma dhicin dadka xooluhu ka burbureen ama xooluhu ka gubteen, laakiin sida la ogsoon yahay bulshada Soomaaliyeed waa dad isku dul nool oo isla nool. In badan oo ama masaakiin ahaa oo ku dul noolaa ama qaraabo ahaa ayaa dhibku gaadhaya. Dad badan oo hanti lahaabaa maanta muxuu ahay waxba haysanin oo masaakiin iyo fuqaro noqday. Marka arrintu waa arrin culays aada u badan leh, musiibo culus weeye oo runtii bulshada ku timid. Ilaahay tabaaraka watacaala bedel kheyr qaba ha siiyo. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u jeediyo baaq guud ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, gaar ahaan dadka waxhaysta iyo ganacsatada iyo intii wax heli kartaba, in loo gurmado dadkaas dhibaatadu gaadhay. Wixii mushkilada iyo dhibkaasi lagala qeyb qaadan karo ama laga khafiifin karo in laga qeyb qaato, sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay markii dhibaatooyinka noocan oo kale guud ay dhacaan in loo gurmado dadka dhibaatadu gaadhay iyo ummadda musiibadu ku dhacday. Waxaa keenaya iimaanka iyo islaamnimada inaga dhexaysa, dhalashada iyo walaalnimada inaga dhexaysa ayaa keenaysa arrintaa iyada ah. Marka meel walboo la joogaba arrintaa insha Allahu tacaala halaysu xilqaamo, hana loo gurmado walaalahaasi dhibaatadu gaadhay. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan si gooniya ganacsatada reer Kenya ee Soomaalida ah aan insha Allahu tacaala ugu baaqo inaan isugu nimaadno fadhiyo iyo kulamo isugu nimaadno insha Allahu tacaala, bal arrintaa aan kaga tashanno. Runtii xilliga ay musiibadu kusoo hagaagtay oo ah xilli abaaro jiraan oo abaarahii ay meelo badan ay dadkii ay dhib u geysteen oo halakeeyeen, xoolo badan baabi'iyeen, Ramadaankii oo soo galay oo culeysyadiisa wata dhanka nolosha marka la yidhaahdo, waqtigay kusoo hagaagtay iyaduna waqti runtii culayskiisa leh weye. Marka bal reer Kenya iyo ganacsatada reer Kenya iyo culimada iyo inta waxgaradka aba, bal inagana insha Allahu tacala aan kulamo isugu nimaadno, bal arrintaa aan kaga tashano. Dadka walaalahana Ilaahay tabaaraka watacaala mar kale waxaan leenahay Ilaahay idin booga dhayo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay tabaaraka watacaala ha caafiyo. Waxaa nasiib weyn ah oo wax Ilaahay looga mahad celiya tabaaraka watacaala dabka ee dhibkaa geystay iyo musiibada intaa leeg inuusan dad ku dhimanin, waa Ilaahay naxariistii wey tabaaraka watacaala. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala wixii masaa'ib ee soo socdana Allah inaga ilaaliyo, inta dhacday iyo waxyaalaha dhacayana Ilaahay tabaaraka watacaala sabirkeeda Allah ina siiyo, bedel kheyr qabana Allah inaga siiyo. Runtiina dhibaatooyinkan dhacayaay Ilaahay inama dulminin, ummaddana ma dulmiyo, laakiin khaladaad la galay natiijo ka dhalanaysa weeye. Arrintaasina waxay u baahan tahay inaan muraajacayno, bal nolosheena dib ugu noqono, wax badan saxno oo Ilaahay loo toobad keeno tabaaraka watacaala. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan isku ognahay insha Allahu tacaala sidii caadada inoo ahayd inaan hawshaasi ka gurmano oo ololaheedii iyo gurmadkeedii aan bilowno insha Allahu tacaala. Allah ina waafajiye khayr oo dhan, xumaan oo dhan Allah ina garamariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.